Halkani waa hoolka dowladda hoose ee magaalada Gabiley ee caasimada gobolka, waxaana maanta ka qabsoomay shir ballaadhan oo lagaga tashanayo ka qayb qaadashada diiwaangelinta doorashada codbixinta oo ka bilaabmi doonta gobolka Gabiley 29-ka bisha 11aad 2020-ka. Waxaana shirkana wada tashi kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda isgaarsiinta ee teknolojiyadda Somaliland Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Zofi iyo sidoo kale agaasimayaasha guud ee wasaaradaha caafimaadka, maalgashiga iyo cadaaladda, iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka dhowrista tayada, gudoomiye ku-xigeenka hantidhowrka guud ee qaranka, cuqaasha, salaadiinta iyo waxgaradka magaalada Gabiley iyo caasimada gobolka, iyo sidoo kale maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi, barasaabka gobolka Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye. Warna waxaa halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi oo shirkani faahfaahiyey.
Ujeeddada aynu isugu nimina waa sidii aynu ugu diyaargaroobi lahayn diiwaangelintii oo bilaabmasa. Waynu isla dareensannahay qiimaha ay diiwaangelintu qaranka u leedahay, istaano way kooban tahay. Gobol ahaan wakhtigii ay diiwaangelintii hore qabsoontayna wuxuu ahaa wakhti adag oo ay dadkeennu ku jireen xaalado nololeed oo adag oo ay ka mid tahay arrintii abaaruhu. Saa daraaddeed waxaanay u suuro gelin dad fara badan oo gobolka ka mida inay kaadhka qaataan. Waajibkuna wuxuu saaranyay qof kasta oo reer Gabiley ah. Waxaynu u baahannahay dadkeennaasi aan kaadharhka qaadan meel ay joogaanba inaynu ka howlgallo sidii loo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay agaasimayaasha guriga wasaaradaha kala duwan ee kasoo qayb galay shirkan.
Tii ahmiyadda ay leedahay isdiiwaangelintu halkan madaxdii iga horreysay ayaa taabatay. Gobol ahaan waxaynu u baahannahay inaynu isdiiwaan gelinno oo aynu dadkeenna qayb qayb iyo guud ahaanba u wacyigelinno si ay kaadhka intii hore aanu qaadanina u qaataan, intii iminka qaangaadhayna ay qaataan, intii uu berigii hore ka xumaaday amba magacu ka bedelmayna ay marka dambe beddeshaan. Qaadashada iyo isdiiwaangelintaasi muhiimadaha ay leedahay aada iyo aad ayay u ballaadhan yihiin.
Doorkan 200,000 oo qof inaanu diiwaangelin doono insha Allah. 200,000 waanu awoodnaa, waxaanu u awoodnaa doorkii dhoweytoole waxyaalaha dhacay, abaarihii ayay dadkeennu maataqaanaayey ayay dhulkaa kale maataqaanaayey Etoobiya ayay galeen, dabadeeto halkaas bay xoolihii ay geeyeen.
Uga soo kaxayn lahayn cuqaasha iyo dumarkay saaran tahay inaynu inagoo deegaankeenii ka shaqaynno, hawsheenii wadnaa, haddana aynu hawshii yar dhigno, aynu soo qaadano kaarkii waata laynaga doonayo.
Iskaga abaabushan waxa weeye in aynu fulino mid ka mid a shuruudda uu qofka muwaadinka wax ku dooran karo oo ah inuu isdiiwaan geliyo. Haddaanad isdiiwaan gelin oo aanad kaarka codbixinta aanad qaadan, xaqaa ma helaysid.
Go'ay inagoo taa ka faa'iidaysanana oo aynu neginahay, waxaynu u baahannahay inaynu ka faa'iidaysano oo aynu si fiican isku diiwaangelinno. Intaa maanta o dhan laynagu alaalinayay, annaguna aan Hargeysa uga nimi.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda isgaarsiinta ee teknolojiyadda Somaliland Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Yuusuf oo bulshada ugu baaqay inay isdiiwaan geliyaan oo ay qaataan kaarka codbixinta doorashooyinka.
Markii hore waxa weeyaan 45,000 baa gobolka Gabiley ka codeeyey oo kaarka qaatay. Wakhti abaara jiraanna way ahayd. Maanta laakiin dee 90,000 ama 100,000 waa ina keentaan.
Aynu isugu nimaadno shir aynu kaga wada hadlayno diiwaangelinta muddo 7 cishaa kadib gobol ka bilaabmi doonta. Sidaa ka warqabtaan, guddiga heer qaran ee doorashadu waxa ay maanta bilaabayaan ololihii wacyigelinta. Innaguna gobol ahaan mar haddaynu ku dhacnay qaybtii hore oo ka kooban dhowr degmo doorasho, waxaa laynooga baahan yahay inaynu howlgalno innagoo midaysan, innagoo wada shaqaynayna, innaga oo isku hal ujeedoo keliya leh. Marka taasaanu idinku nimid. Ciddii hore isu diiwaangelistay ee uu ka lumay kaadhku inaduna ay soo codsato in dib loogu cusboonaysiiyo kaadhkii, iyaduna afartaa cishay ka dambeynaysaa oo mudday gobolka markaa ooli doontaa. Intaba inuu diyaar garownaan rabnaa. Sidaa la sheegayna, gobol waliba inta cod ee iska diiwaangelisa ayay ku xidhan tahay tirada hadhowtooda lagu xisaabtamaya iyo maaragtay dardargelin iyo in madaxda gobolka u dhalatay ee ka tirsan heer qaran.
Inay diyaar u yihiin iyagoo dhan in hawsha aynu mar keliya wada galno. Noo taal dadkeenuna laba mid baa jiro, waxa weeye dad baa jira goobuhu ay ka fog yihiin oo aan gaadhi karayn oo u baahan in loo diyaariyo wixii lagu soo wixii maaragtay loo gaadhsiin lahaa. Iyo waxaa jira dad badan oo iyaguna xad ka talowsan oo dadkeennii oo bulshadeennii oo iyaguna u baahan in loo suurtogeliyo inay ay ka qayb qaataan. Intaba markaa diyaar baan nahay.
Waayaan la xaaji, telefishanka qaranka, Gabiley.